Bismillahi raxmaan iraxiim. Warkii oo fidsan. Mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan iswareysiya kula yeeshay xarunta baarlamanka mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiirka iyo golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Kulankaasi waxaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ku weelinayey agaasima waaxeedyada ka tirsan wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa uga warbixiyey mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland howlaha kala duwan ee wasaaraddaasi qaranka u hayso. Waxaanu ka warramay in ay dejiyeen siyaasaddii wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku islamarkaasi ku howlgelaysay, isagoo xusay in xidhiidho wada shaqayneed ay la leeyihiin wasaaradaha iyo golayaasha kala duwan ee qaranka. Waxaanu wasiirku tilmaamay in howlwadeenno wasaaraddaasi ka socda ay u kala direen islamarkaasi gobollada iyo degmooyinka dalkaasi bulshada loo baro shuruucda dalka u dhajisan iyo weliba dastuurkaba. Waxaanu wasiirku xusay in daraasada ay soo sameeyeen heerka ay marayso aqoonta bulshadu u leedahay sharciga dalka iyo dastuurkaba, iyadoo wasiirku uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland sida haqabla-aanta ee ay bulshada islamarkaasi ugu sii daayaan barnaamijyada ay ka midka yihiin Bara Dastuurkaaga Waa Dantaada iyo barnaamijka Fariinta Dastuurka. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxa uu si faahfaahsan uga warramay tababarada kala duwan ee shaqaalaha dowladda loo qabtay si kor u qaadis islamarkaasi ay ugu sameeyaan aqoontu shaqaaluhu u leeyahay barashada dastuurka iyo laba sharciga dalka u yaala, isagoo intaasi ku daray in madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku amray mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka in la sameeyo xarunta bulshada loogu barayo arrimaha dastuurka iyo wadaniyadda, xaruntaasi oo islamarkaasi laga hirgeliyey caasimadda. Waxaana wasiirku xuseen shaqaalaha shaqo qaran ee lagu tababaro xarumaha ay ka midka yihiin Dararweyne loo dhigo casharada barashada dastuurka iyo wadaniyadda, iyadoo wasiirku sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska kala arisan doonaan sidii manhajka waddanka loogu dari lahaa barashada dastuurka iyo wadaniyadaba, si ardaydu aqoon ay ugu yeeshaan sharciyadaasi. Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa baarlamaanka Somaliland ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan xeerarka kala duwan ee wasaaraddaasi u soo gudbin doonto dhowaan, si wax loo bedel iyo weliba kaabis ay ugu sameeyaan xildhibaanada baarlamanku. Xuska maalinta caalamiga ee caafimaadka ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Gabiley ka soo diray wariye Ayaan Laxaaji.
10-ka Oktoobar ayaa sanad walba laga xusaa xuska maalinta maanka caafimaadka adduunka. Halkani waa Gabiley, waxaana lagu xusay xuska maalinta maanka caafimaadka adduunka. Waxaana madaxa caafimaadka maanka ee gobolka Gabiley, Dr Shakiib, oo weheliyo agaasimaha isbitaalka maanka gobolka Gabiley, Dr Mukhtaar Bashiir, iyo sidoo kale dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley ee qaybta maanka ayaa subaxnimadii hore saaka wacyigelin kala duwan ka bilaabay dugsiyada sare ee gobolka Gabiley. Halkani waa dugsiga Qalax oo ka mid ah dugsiyada ay wacyigelinta ka samaynayeen maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta caafimaadka maanka ee gobolka Gabiley. Waxaana ardayda kala duwan ee dugsiga Qalaxna ay la wadaageen fariimaha kala duwan ee la xidhiidha muxuu yahay maanku iyo sidoo kale calaamadaha lagu garto, iyo sidoo kale iyagoo bulshada ku wacyigelinayey in dadka la nool xanuunka maanka marka ay arkaan ay ula dhaqmaan si wanaagsan, islamarkaasna ay mar walba soo dhoweeyaan oo ay ka ilaaliyaan waxyaalaha dhibaataynaya. Kale mas-uuliyiintan ayaa dhalinyarada ku wacyigelinayey inay iska ilaaliyaan kana dheeraadaan balwadaha oo inta badan sababi kara xanuunada maanka. Madaxa maanka caafimaadka gobolka Gabiley, Dr Shakiib, iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka maanka ah ee magaalada Gabiley, Dr Mukhtaar Bashiir, waxaana ay yidhaahdeen:
Taariikhdu waxa weeyaan 10-kii Oktoobar. Maanta oo kale waxa weyaan maalintii caafimaadka maanka la xusayey. Waxaynu kaga faaidaysanay markaa barnaamij caafimaad oo wacyigelineed, taasoo aynu markaa goobaha waxbarashada aynu xoogga saaraynay. Hadda waxaynu joognaa waxa weyan iskuolkii Timacade Secondary School, halkaasoon ardayda kula qaadanay jawi wacyigelineed oon ku weydaarsanay aqoon fara badan. Sanadkan waa sanadkii saddexaad ee xidhiidha sanoo kale aynu xusayno caafimaadka maanka. Wacyigelinta waxyaabaha ku saabsaneed waxaa ka mid ah dadka xanuunsanaya sida loola noolaan lahaa, xanuunada caafimaadka maanka waxay yihiin, sida loo daweeyo, Xaq iyo xuquuqda ay leeyihiin, oo runtii qodobka aan doorkan xoogga u saarana waxaa ka mid ah xuquuqda ay leeyihiin dadka xanuunsanaya, oo runtii ay ardayduna aada u fahmeen. Insha Allahna bulshaduna aan rajaynayno inay sidaasoo kale wacyigelinta ay u qaataan oo ay dadka xanuunsanaya ay la shaqeeyaan, caawiyaan, adiyadda ay ka ilaaliyaan.
Duqaynta Israa'iil ay ku hayso magaalada Qasa ayaa sii socota maalintii afaraad ee dagaalka maanta oo Salaasaa, iyadoo duqaymo ay u geysatay goobo la degan yahay iyo weliba dugsiyo. Wakaaladaha wararka ayaa soo tabinaya in ilaa 200 oo goobood oo ku yaalla magaalada Qasa ay Israa'iil ku duqaysay madaafiicda goobta habeennimadii xalay, kuwaasi oo ay ku jiraan tuulooyinka ku agdhow Qasa iyo weliba sidoo kale magaalada Khan Yunis. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in goobaha la bartilmaamsaday ay ku jiraan meelo lagu kaydiyo hubka iyo weliba dhismayaal adeegsadaan xoogaga Xamaas ee soo rida gantaalaha madaaficda lidka taankiga ee islamarkaasi la hago. Tirada dhimashada ee dagaalka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa hadda maraysa ilaa 1500 oo qof Israa'iil. Tirada dhimashada ayaa gaadhaysa 900 oo isugu jira ciidan iyo rayid, halka Falastiiniyiintuna ay ku dhinteen in ka badan 650 qof, kuwaas oo ay ku jiraan 700 oo carruura. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa ku baaqday inay hesho marin ammaan ah oo ay islamarkaasi ka soo galaan qalabka iyo dawooyinka sida deg dega ah loogu baahan yahay. Xamaas ayaa ku ajabtay inay dili doonto lahaystayaasha Israa'iil haddii Israa'iil sii wado duqaymaha Qasa. Ururka Xisbullah ayaa isna xaqiijiyey dhimashada saddex ka mid ah dagaalyahanadiisa. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay go'doomisay Qasa, islamarkaana ka hor joogsatay inay soo galaan cuntada iyo daawooyinka, taasoo ah dembi dagaal marka loo eego xeerarka Qaramada Midoobey. Xafiiska bini'aadamtinimada ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay saadaalinayaan in biyaha la cabba gabaabsi ku noqdaan Qasa weerarada Israa'iil ay ku haysa awgeed. Falcelinta caalamka maanta oo Salaasaa markaynu eegno, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa sheegay in Israa'iil ay la kulantay guuldarro siyaasadeed iyo mid mukhaabaraad ah oo aan islamarkaasi laga soo kaban karin kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday ee Sabtidii. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa isaguna sheegay inay barbar taagan yihiin dadka reer Falastiin ee wajahaya weerarka cadowtinimada, halka madaxweynaha Indonesiya Joko Widodo ayaa isaguna ku baaqay qaraar ay soo saarto Qaramada Midoobay, isagoo geesta kalena ku booriyey labada dhinac joojinta dagaalka. Weerarka lama filaanka ee Xamaas ka qaaday Israa'iil Sabtidii ayaa ka dhashay kadib markii Yuhuudda la degaamiyey ay xoog ku galeen masaajidka barakeen El Aqsa maalmihii lasoo dhaafay, isla markaasna la laayey tiro badan oo Falastiiniyiina. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa walaac xoogan isaguna ka muujiyey kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay goodoomin islamarkaasi guud ay ku soo rogtay marinka Qasa oo ay ka jartay biyaha iyo korontada, ayna ka hor tagtay in lasoo islamarkaasina ay diiday in lasoo geliyo cuntada. Guterres waxa uu sheegay in xaaladda bini'aadantinimo ee Qasa ay aad uga sii dari doonto, isagoo carabkana ku dhuftay in dhowaan ay soo ifbaxday xiisad ka dhalatay dagaal muddo 56 sanna socday, isagoo sheegay in aysan jirin xal siyaasadeed oo hor leh sida uu hadalka u dhigay. Guterres ayaa xasuusiyey Israa'iil in howlgalladeeda milatari ay tahay in si buuxda loo ixtiraamo sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada islamarkaasi ay khusayso in ay oggolaadaan Qaramada Midoobay inay sii wado dadaalkeeda ku aadan xaqiijinta gargaarka si ay uga jawaabto baahiyaha marinka. Dhankiisana madaxweynaha Falastiin Maxamuud Abbaas ayaa Isniinta ugu baaqay Qaramada Midoobay inay soo farageliso joojinta gardarrada Israa'iil ee marinka Qasa. Isagoo telefoon kula xidhiidhay Guterres, Abbaas ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in gargaar iyo weliba agab caafimaad la gaadhsiiyo dadka Qasa iyo sida ay lagamaarmaanka u tahay faragelinta Qaramada Midoobay si looga hortago musiibo bini'aadamtinimo oo ka dhacda marinkaasi. Sawiro ay baahisay Aljasiira ayaa iyaguna muujinayay saamaynta ay ku yeelatay duqaynta Israa'iil ee lala beegsaday taawar ay degganaayeen oo ku taalla galbeedka magaalada Qasa, taasoo keentay dhimashada iyo dhaawaca tiro saxafiyiina. Wakaaladda Anatolia oo soo xiganaysa ila caafimaad iyo weliba dad goobjoogayaala ayaa sheegay in Saacid Aldaawil oo ahaa madaxa shabakadda wararka iyo sawirqaade Maxamed Subxi ay shahiideen intii ay ku guda jireen tabinta duqaymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen dhismo ay degan yihiin oo ku yaalla galbeedka magaalada Qasa.
Dhowr wariye ayaa ku dhaawacmay duqaynta. Wariyaasha ayaa sheegay inay dhaawacyadaasi ay yihiin kuwo aad u daran, waxaanay sheegeen in qaar wejiyadooda aan la aqoonsan karin, taasoo keentay in saxafiyiinta qaarkood ay baraha bulshada ku daabacaan sawirada dharka difaaca ee dadka la dilay, islamarkaasina ay xidhnaayeen si loo ogaado meydadkooda. Sawirada ayaa waxaa ka muuqday dareyska saxafiyiinta oo dhiig uu ku daatay, waxaana saxafiyiinta oo ooyaya ay islamarkaasi u ducaynayeen axsaabtooda ku dhimatay weerarkaasi Israa'iil. Marinka Qasa ayaa lagu garaacaya duqayntii ugu cuslayd muddo sannadaa, sida ay sheegtay Israa'iil, waxaana ilaa hadda ku dhintay ku dhowaad 700 oo Falastiiniyiin ah iyo 4000 oo dhaawac ah, iyadoo ay u sii dheer tahay burbur weyn oo soo gaadhay dhismayaal iyo xarumo muhiima. Shalay oo Isniin ahayd ayaa Midowga Yurub waxa uu ka noqday ku dhawaaqistii uu ku sheegay inay joojinayaan kaalmada ay siiyaan Falastiiniyiinta, halka ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ahi ay isku diyaarinayaan iyaguna inay yeeshaan kulan deg deg ah oo dib loogu eegayo gargaarkaasi. Hakintan ayaa goor sii horraysay lagu dhawaaqay iyada oo laga jawaabayo howlgalka gulufka daadadka Al Aqsa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ee ka dhanka Israa'iil. Guddoomiyaha ururka Midooda iyo arrimaha dariska Oliver Varhelyi ayaa Isniintii isaguna sheegay in guddigu uu dib u eegis ku samaynayo dhammaan deeqaha horumarineed ee uu siiyo Falastiiniyiinta, taasoo dhan 691 milyan oo yuuraha, una dhigantaa 729 milyan oo lacagta Maraykanka. Balse dalalka Midowga Yurub ayaa ka cawday in guddiga uu ku gudbay xaadkii, waxaanay ka digeen in jarista gargaarka ay dhibaato u geysan doonto shacabka Falastiiniyiinta, waxaanay la yaaban yihiin in guddigu awood u leeyahay inuu go'aan ka gaadho. Saraakiisha ayaa hore u sheegay in gargaarka la siiyo Falastiiniyiinta looga hadli doono shir deg deg ah oo ay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Salaasada maanta. Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, Genaraal Charles Brown, ayaa isaguna uga digay Iiraan cawaaqib xumada ka dhalan karta kuluglahaanshaha iska horimaadyada joogtada ee u dhexeeya dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas iyo weliba Israa'iil. Waxaanu sheegay in aanu doonayn in khilaafku sii ballaadho xilli ciidamada Maraykanku ay dadejinayaan in ay sahay cusub u diraan Tel Aviv. Shalay oo Isniin ahayd, Brown waxa uu sheegay koox yar oo saxafiyiin ah oo uu raacay Brussels in fariintiisa Iiraan ay ku boorinayso inaanay soo faragelin. Waxaanu sheegay inay rabaan in ay diraan fariin aad u adag, isagoo xusay inaanay rabin in arrintan ay sii ballaadhato. Waxa uu muhiim u ah, buu yidhi, waa in Iiraan ay fahamto fariintan. Pentagonka ayaa isaguna sheegay in Brown uu shalay oo Isniin ah uu la hadlay madaxa guud ee ciidamada Israa'iil, Herzi Halevi, waxaan intaas ay ku dareen in ay ka wada hadleen weerarka Xamaas, tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee lagu xoojinayo mowqifka milatariga Maraykanka ee gobolkaasi iyo weliba dadaalada lagu xoojinayo xaqiiqada gobolkaasi. Afhayeenka rasmiga ah ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Masar, Axmed Fahmi, ayaa isaguna sharaxay wadahadal dhanka telefoonka ah oo dhex maray madaxweynayaasha Masar iyo Turkiga, kaasoo ku saabsanaa wadatashiyo ku wajahan dadaalada lagu xakamaynayo xiisadda u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo la eegayo horumarka isdabajooga ah ee heerkan oo muujinaya cawaaqib xumo ka dhalan karta, bay yidhaahdeen, amniga iyo xasiloonnida gobolkaasi. Iyadoo labada madaxweyne ay isla garteen muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loo joojiyo colaadaha iyo iska horimaadyada, lagana fogaado in dadka rayidka ah loo soo bandhigo khataro horleh iyo weliba khasaare nafeed, iyadoo la tixgelinayo sida ay laga maarmaanka u tahay in la ilaaliyo rayidka iyo in la xaqiijiyo xaaladaha bani'aadtinimo ee ku habboon noloshooda iyo weliba xasiloonidooda amniga. Labada madaxweyne waxaa kaloo ay ku nuxnuucsadeen in soo afjaridda colaadda Falastiin iyo Israa'iil hal mar iyo dhammaanba ay ku timaaddo rajo iyo weliba aragti siyaasadeed iyo hirgelinta xalka labada dowladeed ee ku salaysan shuruudaha la ansixiyey iyo go'aamada caalamiga ah ee khuseeya sharciyadda. Warkii oad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada naga dhegaysanaysa.